Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiiso leh. Maanta waxaa isla fiirin doonaa wada sheekaysi isbarasho ah u dhexeeyo wiil iyo gabar. Waa arki doonaa inta hadal ay isla gaareen. Yaa la hilmaamin channelka sidii aa idinka codsanay in la taageero oo la buuxiyo subscriberka, ardayda kale la gaarsiiyo si ayagana ugu faa'iidaystaan cashirada. Yaa la hilmaamin sidoo kale cashirada way socdaan qeybta online-ka mise qeybta iskuulka haba ahaato, iyadoo lagu daraybo home tuitioninka mise home trainingka in ardayda a usoo bandhignay. Marar badanna waa soo xasuusinaynaa. Haddii aa u baahan tahay home tuitioning, haddii aa u baahan tahay online ay ahaato iskuulka, kulli nala soo wadaag. Numberka meeshuu ku qoran yahay, TikTokeena raac, WhatsAppka nagala soo hadal. Numberka YouTube kuwa yaala, WhatsAppka nagala soo hadal. Casharada ardayda kale la gaarsiiyo si ay ugu faa'iidaystaan. Isla fiirina marka wada sheekaysan. Arday badan soo codsatay wada sheekaystayaal. Inta lasoo codsadayna kama wada gaari karno. Si cashiradaas oo dhammaystiran a usoo doonato, waxaa ugu imaan kartaa qaybta online-ka si cashiradaas lagaaga baahi tiro. Lana soco wada sheekaysi naxwo la-aan wuxuu kuu taraya malahan. Ardayda waxaa ku baraarujinaya mar walbo in koorsoo dhammaystiran ay kusoo biraan si naxwaha iskaga dhisaan. Wada sheekaysigan aa akhrisanayso waxaa laga rabaa oona laga yaabaa inaa adiga alifi karto isla wada sheekaysiga, because haddii naxwaha sida sharciyan asigoo iska fududba sida la iskugu rijinaya haddaa fahanto, adiga hadhow isku aadisan karo. Okay, isla fiirina marka wada sheekaysiga. Wuxuu ku bilaabanaa "Unaitwa nani?" Unaitwa nani? Magaca. Unaitwa nani? Maxaa lagugu wacaawaa mise magaca? Waxaa kaloo dhihi kartaa "Jina lako ni nani?" Waa isticmaali kartaa. Hadda anaga waxaa noo qoran "Unaitwa nani?" Magaca. Ninaitwa waxaa lay dhahaa mise waxaa laygu wacaa Muna. Ninaitwa Muna, waxaa lay dhahaa mise waxaa laygu wacaa Muna. Muna nani? Muna ayo? Muna nani? Muna ayo? Waa sheekaysu iska fudud yahay, badankiina waaba fahmi doontiin. Muna nani? Muna ayo? Muna Cali. Muna Cali. Muna Cali. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Xaggee ku nooshahay? Waxaad dhihi kartaa xaggee degan tahay. Unakaa wapi. Waxaa kaloo isticmaali kartaa unaishi wapi. Unaishi wapi waa dhihi kartaa. Unakaa wapine waa dhihi kartaa. La soco, ficilka kaa wuxuu ka yimaaday fadhi mise keti. Hadhow marka unaketi wapi hadhihin. Unakaa wapi waxaa loo isticmaalaa where do you stay camal waa. Where do you stay? Where do you stay adigoo dhahay iyo where do you live adigoo dhahay camal ay kala tahay. Unaishi wapi iyo unakaa wapi, xaggee ku nooshahay lowma isku imaane macnaheeda. Hadhow marka meesha ku macnaynin xaggee fadhisaa, ha ku macnaynin meeshaas. Ninakaa Nairobi. Ninakaa Nairobi mise ninaishi Nairobi, waxaan ku noolahay Nairobi. Hasaa khaas ahaan Islii. Meesha Isliida qoraal ahaanteeda waxaa u qornay dhawaaqa Swahili ahaanta mise Soomaali ahaanta isagoo ku imaanayo, laakiin magaca saxda ahay waa ereyga magaciisa saxda ah Islii. Qoraal ahaanteeda qaybta magaca Englishka laga keenay. So midda kale waxaa iska fiirisaa markaa dhehayso ninaishi. Markaa dhehaysa iska fiiri, ha dhihin ninaisha. Ardayda badankood way dhahaan mise kulligoodba markay luqadda baranayaan, ma aqaan dhawaaqaas meel laga keenay. Ninaisha, qofa wuxuu ku dhahaa unaisha wapi? Qofkan ka jawaabayan wuxuu dhahaa ninaisha Isli. Isha ma ahan ficilka isha. Ereygan isha iyo ishi laba erey kala yihiin. Isha waa dhammaad. Waxaasoo kale imeisha, way dhammaadeen sheygaas imeisha. Tusaale ahaan oo kale dukaanaad joogtaa, dhar hebel oo kale oo qofku weydiiy, waxaa dhahday imeisha, wuu dhammaaday. So isha iyo ishi laba ficil oo kala duwan waaye. So iska fiiri meeshaas. Qofkan waxaa kaloo la weydiiyey markuu dhahay ninakaa Nairobi hasa Isli, waxaan ku noolahay Nairobi khaas ahaan Isli. Markuu dhahay waxaa la weydiiyey unakaa na nani mise Unaishi na nani? Unakaa na nani? Mise unaishi na nani? Yaad la nooshahay? Yaad la nooshahay? Unakaa na nani? Yaad la joogtaa camal waa, mise yaad la degan tahay? Unakaa na nani haddaa dhahdana, unaishi na nani, yaad la nooshahay ee noqonaysaa. Gabadha waxay dhahday ninakaa na, waxaan la deganahay mise waxaan la noolahay mise waxaan la joogaa familia yangu, familigeyga. La soco, meeshaas may dhihin familia yetu, familigeena, waxay dhahday familigeyga. Swahiliga meeshaan rabaa inaa idin kala sharaxo waxay u isticmaalaan markee horta waxaan waa lahaasho: yangu, yake, yetu, yenu, yao. Lahaasho waaye. Lahaashahaas marka la sharxi doono. Hadda waxaan rabaa inaan sharaxo markay ula jeedaan waxaan yangu, markay ula jeedaan iyo markay ula jeedaan yetu. Markay yangu waxaan dhahayaan, qofkan waxaas asaa iska lah, asaa waxaan wuxuu leeyahay. Hadduu hadda qofkan gabadha hadda familia yangu ee dhehayso familigeyga, waxay ka wadaa her own family, macnaheeda xaaskeeda, sorry, museegeeda iyo caruurteeda. Familia yangu markay dhehayso familigeyga, that means her own family. Macnaheeda ma ahan familiga ay ka soo jeedo. Hadday yetu dhahdo, waxay ka wadaa familia yetu. Hadday dhahdo familigeena, hooyaday iyo aabahey iyo dadka ila dhashay ee ka wadaa. Swahiliga marka waxay saas labadaas marka la kala isticmaalayo, qof hadday aad dhahdo unaenda wapi oo qof ku weydiiyo, qof madow unaenda wapi ku dhaha, tusaale ahaan waxaa dhahday naenda, waxaan u socdaa kwangu. Kwangu, kwangu mar haddaa isticmaasho, that means meeshaas u socotid, gurigaas u socotid inaa adiga leedahay. Qofkan wuxuu is leeyahay marka qofkan qof guursaday waa, gurigiisa u socdaa. So ereygaas hadhow marka inaad isticmaasho waa qalad. Haddii aa u socoto guriga hooyada, waxaa laga rabaa inaad dhahdo naenda kwetu. So kwetudan gurigeena aa u socdaa, it means adiga family, hooyada, familigaaga, macnaha familigaaga oo xaaskaaga carruurtaada lagama wado, hooyada, aabaha, gabdhaha kula dhashay, abooyaal, kulle gurigeena. Soomaaliha hataa waan umaleynaa way kala tahay gurigeyga iyo gurigeena. Qof hadduu ku dhaho, automatically waa kala aqoonsanaya. Qofkan hadduu gurigeyga ku dhaho, guriguu leeyahay waa. Hadduu gurigeena ku dhaho, gurigeena u socdaa, that means familigiisa, familiga hooyo iyo oo u socdaa. So labadaas meel kala saar. So automatically qofkan hadduu marku dhaho ninakaa mise ninaishi na familia yangu, inamaanisha anakaa na familia yake, sio familia ya wazazi, familiga oo waalidka ma aha. Haya, Umeolewa, wuxuu weydiiyey umeolewa, ma lagu guursaday? Umeolewa, ma lagu guursaday? Waxay dhahday ndio, haa, nimeolewa, waa lay guursaday. Ndio, haa, nimeolewa, waa lay guursaday. Wuxuu weydiiyey, la soco, ficilka olewa iyo ficilka oa kala saar. Haddana ficilka olewa gabdhaha loo isticmaalaa, oane ragga loo isticmaalaa. Wiil hadduu rab inuu dhaho waa guursaday, wuxuu dhahaa nimeoa, waan guursaday. Hadhow ma dhahayo nimeolewa, waa lay guursaday ma dhahayo, unless isaga hadhow ardayda waxay dhahaan, ani ma dhihin, ardayda dheheen, haddii wiilka laga bixiyo qarashka, macnaheeda waxaa waaye asagaa la guursaday. So taas waa debate kale waaye oo idinka idin dhex yaal, kulley idinka iisoo sheegi doona. Haya, ndio, haa, nimeolewa, waa lee guursaday dhahday. Uliolewa lini? Goormee lagu guursaday? Uliolewa lini? Lini waa goorme, waa when. Su-aalahaas waa qaadan doona. Uliolewa lini? Goormee lagu guursaday? Niliolewa, waxaa lee guursaday kitambo, mar hore. Isfahanaa malaya. Niliolewa, waxaa lee guursaday kitambo, mar hore. Waxaan u malaynaa cashirka in si fiican loogu faa'iidaystay ardayda. Mar kale waa soo xasuusinayna channelka in la taageero, iskuulka lagu soo biiro, online lagu soo biiro. Wixii home tuition u baahan tahay ana soo wacdo, nambarka meesha ku qoran yahay. Cashirka halaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.